Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada in leeyahay. Horaa waxaa loo yiri, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Qof kastoo dulmi ka shaqeeya, qof kastoo qof ku xadgudba, qof kasta oo maaragtay dhib geysta, maalin bay la rogmataa. Kulli yowm mashcuud bay dhaheen Carabiga, waa ku fiicnaa moogta, waa daadiyeen. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Waana walaashii Nadiifo Qaran. Ii soo dhawaada. Haddaad hore iila joogta, dee shaqadaada qabso, waa isnaqaanaa adigi anigu ya. Soona dhowo kafeega aniga igu imow iyo kuraasta iyo meel goglan. Adigana maxaan kaa sugaa mataqaana? Liketa, shareka, subscribe-ka intaba iigu roono. Commentiga maalmaha soo qortaan, maasha Allah, waa ilbaxdeen. Horta talabadan beri niyow dad fiican baa ii yimi. Wallaahi bilaahi, waa yaabana, dad aada u qiimo badan, garasho leh, shareka yaqaan, commentiga yaqaan, liketa yaqaan baa ii yimi. Inkastoo liketa iyo daawashadaydu isla ekayn, haddana waaba yaabayba Nadiifoo 200 iyo 150 iyo like-ga loo saaraa. Wallaahi anigu waxa weeye waxay waa idinku mahad celinaya, because waxaan bartay maaha, ma ogtahay ilma adeerayaa. Inkastoo maaragtay dad anigu dee maasha Allah tabaaraka Allah waa in leeyahay. Marka aad baa idinku mahad celinaya, mar kastana waa in xasuusan doonaa dadkiinaas. Aad baa u sharaf. Inta commentiyada iisoo qortana dee iyagu waa record garaysan yihiinba, yaa waa record garaysan yihiin. Adduunku waxa weeye haddaba meeshaynu joogniyo meeshaynu ka nimi waa ogtihiin. Maxaan marka yaa hadal idinku daalinayna, sheekadaydi baan galay. Raalli ahaada, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka ha ilaawin, shaqada qabso. Haddaad iila joogtana, soo dhawo. Intaas waa intaa, waa xayisiintii iyo isxayisiintaydii iyo kulli wixii jimlaa waaye mogta igu qaata dee. Warkiiyo kooban. Annaga maalmahan maaragtay ololaha saa'ida baa socda. Dhalinyaradii, maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi bilaahi, hadda wiiga dambe ya adduunka waxa qurux yaallo baan isa soo saaraa. Anoo 15 jira, 15 jir baan ina hor imaan doonaa. 15 jir ya aa dhammaanaysa ayaan ku dhahay. Islaantaan halkan kasoo hadlaysa iyo ciyaal baad leedahay iyo hodhodhay ma jirto. 20 jirna waa aroosaya. Arooska marka ma iisoo hambalyeynaysiin mise waa igu sacaayaysiin? Tolow war ma igu sacaayaysiin mise waa iisoo hambalyeynaysiin? Maxaa samayn doontiin? 20 jir baa aroosaya, weliba Sharma Boy baa aroosaya, cid kale ma rabo, because isagaa rikoorka jabiyey, isagaa qufulka dhag ka siiyey dhalinyaradii, isagaa dhahay, "Waryaa, go ahead, cabsanin, waryaa innagaa isleh, waryaa waa been qabiilku ya iyo inta la jirta," baa jabiyey. Marka geesigaa weligaa la raadsadaa, yaa raadsada bahal iska fadhiyo dadka isku diro oo xumaan iyo inuu hadlo iyo inuu calaacalo iyo aan sheega cidina ma rabto. Kolley anigu ma jecli, anigu kuwaa ma jecli. Anigu waxaan jecla mataqaanin? Anigu geesigaan jecla, ninka ad adag baan jecla, ninka wanaagga ka shaqeeyaan jecla, ninka dadka isu keenaan jecla, because inaan ku faanaan rabaa. Markaasaan garabka qabsanaa, saasaan la dhahaa. 15 jir waa dhammaanaysaa baan ku dhaha. Waa ina salaamaya, soo dhawaada. Waa in la kaftamaya marmar haddi mar kasta inaan hadal in la soo hor fadhiisto waa laga fiican yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Maxaa soo cusboonaaday horta? Dhalintii, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkii ahaa Sharma Boy. Anigu dee Sharma Boy waa wadaya, waxaan u wada mataqaanin? Yaa garanaya iisoo qoraya Sharma Boy sababta aan arrintiisa iyo arrintan dhalinyarada aan xoogga u saaraya? Yaa ii sheegi kara? Because anigu taasaan ahay moogta, anigu dhalinyaradan la filahay, laftaydaa iska booday ma ogi ya. Hadda un baan 23 jiraa, laakiin laftaydaa booday. Waa iska cunaa laysiiyo, waa iska lafweynahay un, xoogaa lafweyni baa ay haysa, laakiin 23 iyo 26 sanaan jiraa. Marka la socda Sharma Boy, arrintii wiilkii la dilayay ee Nairobi waxay maraysaa meel xun. He, waxaan maqli jiray horta sideedaba Soomaali maxay tiri? Haddii gudaya timaado, guda qarsi dhammaa baa la yidhi. Haddii sharci yimaado, yaa reer hebel baan ahay iyo meeshanaan ku kaadiyaa iyo kor baan u boodaa iyo intaan ka soo jeedaa iyo laandheer baan ahay iyo waxaas ma jiraan. Meesha haddii sharci yimaado, dalkana waddan waaye, si kastay u musuq maasuq badan yihiin, si kastay ugu bahalkaysan yihiin. Anigu Kenya maalin baa idinka sheekayn doonaa, aad baan aqoon ugu leeyahay. Ummaddu markay aragto in sumcaddu ka dhimanayso, In xataa askartooda dhaawac gaarayo, in karaamadii ka tegayso, qofkaasaa la iska saaraa, moogta? Sidaan oo kale maaha oo qofka xun lama garab istaago. Marka arrintii meel xun bay ka deganaysaa. Arrintii ciidan iyo calaacal iyo maxkamado bay gashay, dad badanna way aadaysaa. Marka qabiilkii iyo waxaan laydinku mashquulinayana wax ka jira ma leh. Waxa hadda maanta maxkamadaha furaya, waxa arrinta galay, waxa meel kasta geeyey, ya waxa weeye waa dadka aad cayaysaan u dhashay waa oo ka dhiidhiyey inay wax dulmaan. Horaana inay ku sheega, maalintii horaana inay ku sheega oon dhahay: war qabiilada ha caayinina, qabiiladaasu ma qaataan dadka, ma dulmaan. Qabiiladuna wax fiican iyo wax xunba way leeyihiin. Shaksiga xun ee qabiilku ma xumo, qabiilku waxa weeye ma xuma, laakiin shaksigaas markaas qabiilkaas dhibka ka keenay baa xun, isagaa lala xisaabtamaa. Marka isagaa lala xisaabtamaya wiilkii lasoo eedeeyey. Maalintii hore waxaan dhahay: war wiilkan waa eedeysan yahay, idinkoon qabiilo lala aadin oo kolba meel isku qaadin, ninkaanu ha garbaxo. Sidii bayna tagta. Hadda dacwaa furantay, looyaraa jira, hooyadiis iyo arrimihii iyo hadda waxay noqotay ilaa Soomaali baynu nahayo. Soomaalidu waxay taqaanaa qof baa la dilaya oo dulan loo geysanaya, kaa dulman baa la rabaa in haddana xoogga la saaro. Isagaa lagu yaacaya, isagaa la dhahaya iska daa, u samir, sidan yeel, maxay tay. Kii wax dulmayana waa la difaacaya. Markaasuu maalin walba dhibkii dhib ka badan geysanaya. Hooyada wiilkaa dhashay aad baan u ammaanaya. Anigu waa ka warhayaa dhalinyarada meeshay ku shiraysaan ogahay, barnaamijyada meesha lagu hayaan ogahay. Aad iyo aad baan ugu farxaya, aadna waan usoo dhaweynaya inay hooyadu go-aan leedahay. Qofka haddii uu qalad laga soo galo, wixii sharciga lagu kala helo baa la qaadanaya, iyadoon qabiil laysu caayin, iyadoon dhib kale laysu geysan. Qof baa dhib loo geystay, qof buu ka eed sheegtay, ma garatay? Labadooda maxkamad bay wada tegayaan, maxkamadaasaa dhegaysanaysa, nin walbiba difaace iyo dooday noqonayaan. Kii labadooda raaya baa arrintaas maaragtay ku guuleysanaya. Haddii kan nafkiisa la dhibka loo geysto, annagu hadda aynu aragno inuu dhib gaaray, baa marmar dembiga yeelan kara oo xabsi ku aadi kara, marmarna kii laga eedda laga sheeganayay baa xabsi ku aadi kara. Marka arrinta waa wax intaa kaliya ku filan. Qabiil iyo hodho hodho iyo ma jirto. Wayna dhammaatay maalintii geed hoostii la tegi jiray, way dhammaatay maalintii qof dulman uun loo bahalkeyn jiray. Sababta dhalinyaraday ahayd, dhalinyaradii way kaceen, dhalinyaradii way kaceen. Aad baan anigu u faraxsanahay. Anoo ma aragtaan saan u dhalaalayo? War may aragtaan saan u dhalaalayo? Maxaan la dhalaalaya mataqaanaa? Because halgankayga baa Ilaahay ugu guuleeyey. Meesha dadka qaarkood dagaalka iyo cayda iyo ummadda isku dirkeeda ka shaqaynayeen baan aniguna waxaan u istaagay inaan maalin dhalinyarada isku xiranto. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weliba tabar baan ahayne, wax badan oo dhalinyarada aan u qaban lahaa baa igu jira on haya oo horumara iyo horukaca. Wayna ogyihiin dhalinyarada aan isku xiranna, laakiin tabarti baa weli iga maqan. Insha Allah way imaan doontaa haddii Ilaahay iigu talagalay waay inaan wax qabto. Haddii Alla ugu talagalay inaan wax qabto oo waxaan qabtay ay dhalinyaro ka faa'iido, ya Ilaahay waa igaarsiinaya. Sababta haddaba Ilaahay baa igaarsiiyey oo ii kasay inaan intaa media soo galo, dal ka difaaco, dhalinyaro ka difaaco, dhalinyaro u ololeeyo, dhib badan iga soo gaaro, haddana aan ku guulaystay. Allah igaarsiiyey, taasna Allah igaarsiin doona, ma garatay? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dhalinyaradu waa guulsay. Arrintiina waxa weeye sharciga wixii lagu kala helo baa la leeyahay. Laakiin dadkiinan qabiilada hadda maaragta haysto, war sumcadda ha iska dilinin. War wax qabiiloo is haysta male. War gees ilaa ka gees dhalinyaradii waay. War dhalinyarada hadlaysa maaragteen? War dhalinyarada soo baxday maaragteen? War dhalinyarada dadka suuqa jooga oo bulshada ah oo iyagu xataa markii la waraysto, war maaragteen? War ma qabiil, ma hal qabiilba? No, dadku waxbay fahmeen. Dhalinyaray u badnaayeen, dhalinyaraduna waxbay fahamtay. Inta kaliya oo lagu guulaysan karona waa dhalinyarada wax fahmay. Inta lagu khasaari jirayna waa dhalinyarada aan wax fahamsanayn. Dhalinyarada awal wax ma fahamsanayn, wax ma qaban jirin, wax ma dareemi jirin, dhegweyn bay iska ahayd. Barkoodana iyagaaba lagu shaqaysan jiro, liibaan ma liibaanaha lagu liibaanay ahaa. Laakiin maanta way isku xirmeen, maanta way isku xirmeen. Weliba waxaa soo socda qof kasta oo qabiil ka sheekeeya, qof kasta oo fidmo shaqaynaya, qof kasta oo maalin dhib ka qayb qaatay, adeer cajalkaa waa la hayaa. Dad badan baa xabsiye ku baryi doona, dad badan baa karaamadu ka dhici doontaa. Marka adi maxaa kuu dana?
Adiga waxaa kuu dana inaad wiilkaaga garab istaagto, sababta maalintuu badbaada adna waa badbaadaysaa. Kufsigaa lagaa daynaya oo guur baad helaysaa oo waad qurux badnaanaysiin oo ilmo cusub baa inii dhalanaya, guryo cusub baad dhisaysiin. Maxaa burburkaaga iyo baaba'aaga iyo xabad maalin walba kugu socota iyo maalin walba wiilaa iska disho, maxaa danoo ka helaysaa? War maxaa faa'iidaayo ka helay? Nothing, nothing. So marka faa'iidadii dhallinyaradu way soo baxday. Dhallinyaradu waxay rabtaa inay soo baxaan bay rabaan, inay isdhex galaan oo isguursadaan oo isla shaqaystaan. Aad baana ugu farxay maanta iyaga baa dhiigga isu huraaya. Maanta iyaga baa qabiil kastoo aad sheegaysaan, qabiilka aad ku ololeyn jirteen iyagoo ah bay maanta nafta isduldhigayaan oo maanta u diyaar garoobeen inay iyagu iska kin celiyaan. Waana bilaabatay. Annaguna waa garab taagana, annaguna hiil iyo hoog waa ku garab taagana, cod baan ku garab taagana, gubaabin baan ku garab taagana, taageeraan ku garab taagana. Waana guulaysanayaan, because intaas waay waxaan raadinaynaa annagu mogta inay isku xirmaan, inay iyagu ururo samaystaan, inay looyaro qabsadaan, inay iyagaa looyaro ahay markay isku xirmaan looyaradooda ku shaqaystaan. Tii baana bilaabatay. Sharciga wixii lagu kala helaan la helaya. Qof kasta oo dhalinyarada dulma oo dhib wada oo qabiilada isku diraya oo fidna ma ogay aan faa'iido lahayn, maalintaadi waay adeer adkayso. Wax badan bay kuu shidnay, wax badan buu nalku kuu daaraa. Maanta adkaysigeeda yeelo, adkaysigeeda yeelo, adkaysigeeda yeelo, adkaysigeeda yeelo. Ha caytaminina, ha babaqlaynina, haba qabiilaha aadinina. Waxa weeye dhalinyaradii qabiil kasta iyagoo ah bay taagan yihiin. Annaguna waa sabood garaynaynaa. Maantay wax kasta oo lagu baabi'in jiray oo iyaga la siin jiray bay diideen. Maanta waxay diideen dhalinyaradii in la dhaho hebelow hooyo hebel cay, hebelow hooyo hebel wax soo yeela nooyuu ku leeyahay, because xaqiiqday soo arkeen. In la waayo arko waxa ku soo mara waxbaa laga bartaa. Sideedaba qofka doqonka mataqaana, qofka doqonkaahi waa waxa ku dhacay qofka aan waxba ka baran. Haddii dhib kugu dhaco waa inaad dhibkaa wax ka barato oo markaas isbeddel la timaado, laakiin haddaa barti taagnaato taasaa doqonnimo ah. Marka dhalinyarada waxbay fahantay, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Maxkamadaha iyo dacwadaha iyo sharciyada wixii lagu kala helaa laleeyahay. Marka arrin halkaas galaysa qabiil ha ku caynina, ha isku ceebaynina. Maanta qofkii qabiil isagoo sheegaya la arko, yaa idinka inii daran. Qofkii maanta isagoo maaragtay dhalinyaro isku daya inuu isku diro, adigaa ku ceeboobi. Marka ha waa dhammaaday buuggaas, waa soo xirmay buuggaasu, waa soo xirmay adeerayaal, waa soo xirmay buuggaas, waa soo xirmay. Wiilkiina waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar wax walba insha Allahu tacaala meeshuu joogay meel ka fiican buu gaari doonaa. Arrintuna wixii maxkamad iyo sharci lagu kala helo bay leedahay. Maamadana aad baan ugu hambalyeynaya, arrimahaaga iyo hadalladaada waa isoo gaareen, waan hayaa. Iyadii nafteedii weli lama hadlin, laakiin waan la hadlayaa maamada insha Allah. Waa la iigu maqan yahay lambarkeeda, waana la ii keenaa caawaana la hadlayaa insha Allah, mar dhow waa la ii keeni rabaa. Maamada aad baan ugu hambalyeynaya, sababtoo annagaa maalin walba waxaa nala ka dhigtay in ilmaha inta nala ka dilo oo nala dulmiyo, hadhow qabiil loo istaago, hadhow nala baryo, annagii markasta aan dulmana ahaano. No, sharcigaas wixii lagu kala helo, ama wiilkaasaa dembiga yeelan ama ka kalaa dembiga yeelan ama kuwa kalaa dembiga yeelan ama dadka kale oo soo eedeeyaa yeelan, saasay noqonaysaa. Arrintuna meel fiican bay maraysaa. Dhalinyaradiina maasha Allah tabaaraka Allah. Adeerayaal, wake up, wake up. Taasaan u baahannahay, because waa qurux badnaanaynaa, waa guulaysanaynaa, guur baanu helaynaa, aroosyaynu dhiganaynaa, farxad iyo baraare iyo barwaaqaynu helaynaa, dalkeennana waa ilaashanaynaa. Marka idinku aad isgacama isqabsataan, marka idinku maanta waa inay cadaato. Maanta waa aragteen qabiilkii maanta waa aragteen, midba qabiilkaaga baa ku shirqoolaya oo lagu soo maraya. Kanuna wuxuu leeyahay si adiga adaan lagaa shakinayna iisa qoba, adna adaan lagaa shakinayn. Bulshadiina maxaa lagu tusaa? Qabiil. Dhalinyarada dee waxbay fahantay, sababta intaasoo wax oo ku dhacaya aragtay. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay, waa inay salaamayaa. Wiilkii maasha Allah tabaaraka Allah waa la daaweeyey, wuu fiican yahay. Arrimo fiican oo farxad lehna waa ka maqli doontiin. Arrintiina ya saa moodeyseen may noqon. Marka dadkiinaan ummadaha isku diraayow, banooniga dhulka dhiga. Hawsha hawl aad fahmi kartaan ma aha, hawl guryaha aad joogtaan laga fahmi karana ma aha, because guri qabiil ka socdo, guri isku dir ka socdo, qof waxa uu maqlaba xumaan ma ogayaan wanaag ahayn ma fahmi karo. Arrintu adeer qabiil ma taagna.
Waxba qabiiladii waagi lagu marmarsoon jira dhammaatay, dhalinyaradii la adeegsanaya dhammaade. Hadda dhalinyaradii waa israacday, waxay ogaadeen inay iyagu isla dhasheen, iyagu isguursanayaan, iyagu saaxiib yihiin, taasaana midaynaysa. Aad iyo aad baana inii salaamaya. Video ma rabo inuu dheeraado, waa inay salaamaya. Fikradaada kasoo dhiibo arrinta. Waxay aaday maxkamad, looyaro, baarlamaan, hawshu maamadii meel bay istaagtay, hebelow hebelow iyo qaraabo qaraabay gashay, wixii waa socon waayeen. Bal sidee u aragtaa arrintaa? Maxaa guula oo kuula muuqataa adiga? Maxaase aada u malaynaysaa dadkii inay ku dhici doonaan, dadkii dadka isku diraayay ama fidnada un ka shaqayn jiray xaggee aadayaan baad u malaynay? Bal igula soo wadaa commentiga, insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo haddii Ilaahay yiraahdo berri iyo barnaamijyada kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.